Doonaa Villa Soomaaliya, Villa Mayland, Baydhabo, Afgooye. Qodobadaasi ayaan ma arkayse ka warrami doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, iyo siyaasadda Soomaaliya meesha ay ku jihaysan tahay. Degmada Luuq ayaan ku hormari doonaa. Degmada Luuq maantay waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa ayaa dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray beesha Mareexaan iyo Macalin Weyne. Muuqaallo maantay dagaalkii dhacay qaybo ka mid ah lasoo dhigay baraha bulshada ma qurxoonayn. Waxaa la arkayey magaalada oo qaacaysa, waxaa la arkayey shacab ma arkayse kala cararaya, baasha magaalada ayay ka dhex tafatay. Sida ay wax u dhaceen marka dagaalkii Luuq xalay dhowr jiha ayay Mareexaan weerar kaga soo qaadeen meeshii ay ku jireen ciidamada Macalin Weyne, bakhaarka meesha loo yaqaano. Saacadda markay ahayd 11:30, dadku ay jiifaan, ayay weerar soo qaadeen Mareexaan, waxaana xabaddaasi ay socotay ilaa iyo 12:30, muddo lagu qiyaasay saacadda Geeska Afrika oo ka dhigan hal saacadood oo kaamil ah. Dagaalka dhinacyo fara badan bay ka soo galeen, waa ay ku jabeen. Sidoo kale mar kale weerar soo qaadeen, waa ay ku jabeen. Dhinac kale weerar ka soo, saddex jeer ayaa la jabay. Maantay haddana waxaa weeye dagaal bay soo qaadeen Mareexaanku, kadibna sidaad aragteen Macalin Weyne difaacyadooda intoo loogu yimaaday ayay iska caabiyeen, magaaladii baa gubatay. Ma arkayse muuqaalada qaar meesha Mareexaanka uu deganaa oo macnihii kala carar uu ka dhacayo baraha bulshada yaalaan. Hadda difaacyadii Mareexaanka waa la jabsaday, iyaga iyo qaar ka tirsan gawaaweyn oo wada jira, ma arkayse difaacyadoodii ayaa laga qabsaday. Meeshaasi caano la isuma shubin. Dagaalkan asalkiisa macnihii xagguu ka socdaa? Dagaalka laba meelood ayuu ka socdaa abaabulkiisi. Soomaalida uma kala qarinayno, xaqiiqadan u sheegaynaa. Qolyihii ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaciisii watay, laakiin burush xaar la marinayay oo Mareexaanka ahaa oo la shaqaysanayay Damuljadiid, hadda Farmaajona uu iska soo eriyey, sida Kulanajiis ninkay dhahaan oo xildhibaan ah oo Mareexaan ah, sida Cabdishakuur Cali Mire oo Mareexaan ah, sida madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan oo isagu ma arkayse macnihii horboodaya oo weliba taagan waa in laga saaraa Gedo oo dhan, Macalin Weyne iyo Raxweyn oo dhan waa in laga saaraa, oo macnihii aan la gambanaynin oo kiyaaro ula taagan, iyo ma arkayse macnihii Fartaag oo wasiirka arrimaha amniga dowladda federaalka ah, kaaga sii daran hooyadiisuna ay tahay Digil aw Mirifle, Gasaare gudaa dhashay, oo isagana Mareexaan oo reer Ugaar Sharmaarka ah. Nimanyow, siyaasiyiintaasi Bare Hiiraale geed fadhi u yahay ayaa dagaalka wada, waxaana ma arkaysa ujeedkooda uu yahay Kismaayo intaynan qabsan ka hor waa inaan Gedo annaga aan ka wada talinaa. Marka aan Gedo gacanta ku wada qabsanno, Kismaayona aan ku darsanno, cid aan tuugaynaa male. Horta shacabka Mareexaanka nafsadiisa dagaalkan kama wada warqabo. Dagaalkan hal gees dhankaasuu ka socdaa, waa qolyo u shaqaynaya Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo raba in dalkan dagaal la geliyo, kana soo cunaqabateeyaan Digil iyo Mirifle dhanka iyo Gedo, si Shabeellada Hoose loo qabsan karo, Baydhabana ma arkaysa macnihii loo qaban karo. Horta nimankaasi walaalaha siyaasiyiinta Mareexaan sidaasay u shaqaynayaan. Shacabka Mareexaanku ma og yihiin mise ma oga? Ani iima taal, laakiin waxaa lagu dagaalgeliyey hal dhinac siyaasiyiintooda waay. Wejiga labaad dagaalkan macnihii Luuqganaane ka socdaa waxaa la isku hayaa dhul. Haddaan warka kuu soo ururiyo, sideedaba degmada Luuq sooyaalka gaaban kan fog haddaan ka nimaano, ma arkayse Mareexaanka iyo Raxweyn iskaba dhaaf, Macallin Weynaha iyo Mareexaanka Macallin weynaa kaga badan Raxweyn kale marka laga yimaado. Waa marka runta aan bannaanka soo dhigno oo ma arkayse haddee adduunku waa hal guri, beenna lagama sheegi kara dad meel degan. Degmadan Luuq jufo la yidhaahdo Reer Xasan oo Maxamuud Sayid Aadan jufada hoose ee Mareexaanka uu ka dhashay ah ayaa ku soo guurtay. Soomaaliyana meel kaloo ay ka degan tahay ma jirto. Jufadaasi Luuqay soo ciriirsatay burburkan, way ku soo durugtay, shan shan qoysay usoo degeen. Markaas kadib qayb ka mida Luuq ayay degeen, way ku ballaadheen dadkan oo macnihii iska jiifo oo xalaal quudato ah. Waxay yidhahdeen annaga ayaa madax ka noqonayna. Degmadii iyagaa qabsaday, taliyihii iyagaa qabsaday, laakiin majoransaha Raxaweyn kale marka laga yimaado waxaa kaga badan Macalin Weyne keligiisaa kaga badan. Cagsigana waxay leeyihiin waa inaan ka rarnaa Raxaweyn oo dhan. Xisaabta markay sidaasi tahay, markay soo degayeen Gawaaweyn ayaa wax ka soo dejisay oo boqortooyo ahayd. Allaare marka Macalin Weyne xaafadihiisii iyo xaafadihii kaleba waa lagu soo durkay. Haddana hadda marka dhacdada hadda taagan, malaaqaan la dilay, malaaqaan la dilay, gabar Mareexaan uu qabay. Mareexaan waxay ka tahay ma ogi, xataa seedigood Mareexaan way u turi waayeen. Malaaqa Macalin Weynaha lagu dilay Luuq laydiin sheegaayo, meesha lagu dilay, sida loo dilay waa kuu sheegay, iyadoo gogol nabadeed waa gogol nabadeed, uqaasha nabadoonnada ay ishor fadhido ayay Mareexaan ku dileen gogoshii nabadda. Hadday gobonnimo tahay iyo haddii gunnimo ay tahay, horta midaasi Mareexaan Soomaaliya ha weydiiso, iyadoo nabadda loo fadhiyo, macnihii Mareexaan iyo Macalin Weyne ishor fadhiyaan, gogol nabadeed ayay ku dileen malaaqaasi. Markaasaa waxay sii sameeyeen si dagaalka, waxay dhaheen Gawaaweynow nin inaad dila si ma arkaysa macnihi Etoobiya ka imaaday oo Mareexaan ah, Oromo ay soo bursatay iyo ma garanaye, ayay dhaheen dhul daaqsin ah oo ma arkaysa macnihii Raxaweyn uu ka dhaxeeyo ayaanu dejinaynaa. Maxaad u dejinaysaan? Waxay dhaheen dadkan meeshaan ayaa teendhooyin loogu dhisayaa, gedigii kale webigay ka soo tallaabeen, meeshii awal loo daaya maahan, meeshaasaan dejinaynaa ee hay-adaha meeshaan ay wax ku siinayaan. Sidaasi markay tahay, Gawaaweyn waxaa lagu yidhi guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq oo macnihii Macalin Weyne hadda ah waa kaaga qaadaynaa, adaan kugu bedelaynaa. Gawaaweyn waxay tiri okay, soo dejiya. Dadku waa Mareexaan, gudaha Etoobiya laga soo raray. Waxaa la rabaa meeshaas in buushash iyo teendhooyin looga dhiso, magaca hay-adeed la dhaho. Degayaan. Macalin Weyne wuxuu yidhi no, no, ma la dejin karo dhulkan, dhul naga dhexeeya waay. Dadkan shalay beenbeen sidaanay ku soo degeen, jin berina jingaday ka dhisanayaan, bisaa dambana waa deegaamayn. Sidaasi ma arkaysa islaamka na lagu dhibaateeyey, sidaan ma ogolin. Tani waa qaynayso sidaasay dheheen Mirifle ah. Gawaaweynaan dhiibi karin, Gasaare Gudaan dhiibi karin, Laysaanaan dhiibi karin, Eelaayaan dhiibi karin, Hariinaan dhiibi karin, Hadamaan dhiibi karin. Meeshaan dhul Digil iyo Mirifle ah, warka lagama macsiyaysto iyo ma adinkaa diidi kara. Gawaaweyntu marka yaan la wada eedaynin, dagaalkan kuma wada jiraan. Qayb ka mid ah waxaa la yidhi Macalin Weynaan idinka ridaynaa guddoomiye ku-xigeenka Luuq. Macalin Weyne isagana wuxuu leeyahay sidee Ma arkaysa macnihii Gawaaweyn wax loo siiyaa? Gawaaweyn waxay xaq u leedahay in degmada Luuq ay madax ka noqoto. Guddoomiyaha Mareexaan oo haysta waa khaladba. Aniga jagada aan haystana, ma arkaysa macnihii, ma tuugsanin guddoomiye ku-xigeenka Luuq, anaa iskale, waa dhulkaygii. Gasaare Gudo tuugma kuma joogo, gobolka waa inuu guddoon ka noqdaa. Meeshan waa inay ka taliyaan Gawaaweyn. Macalin Weyne wuxuu leey waa inay ka taliyaan Macalin Weyne, ma arkaysa macnihi Gasaare Gude waa in Laysaan ay ka talisaa, waa in Shanqolow la soo celiyaa, waa in, ma arkaysa macnihi, Eelaay uu ka taliyaa Gado, waa in, ma arkaysa macnihii, yacni Hadame uu ka taliyaa, Shirmoogaa degan, waa in Garre uu ka taliyaa. This is qadiyadda Macalin Weyne. Dhulkeenna ma la deegaameynaayo. Qofkii raba guri ha naga gato, boos ha dhisto. Soomaalidu way isdhex degan tahay, laakiin dad dhanaa soo raraya, waa deegaameynaya. Walaalayaalow, midaasi nama qabato. Horaana loogu dagay inta aan hurudnay 30kii sano ee ugu dambeeyey. Meesha hadda aad degan tahay, Mareexaanoo ku ekow, amaa degmadana waa lagaaga badan yahay. Haddana macnihii taliyaasha iyo macnihii madaxda oo dhan adiga weeye, majoransina waa aniga waaye, deegaamada cashuurta laga qaataana waa aniga, dhulkii anaa iskale, tuulooyinka anaa iskale, neefka macnihii xoolaha, badarka, wixii oo dhan anaa iskale. Cashuurna waa iga qaadaysaa, dhulkiina, ma arkaysa, anaa iskale. Adigiina minority aad tahay, aniga majority ahna macnihii waad i xukumaysaa, haddana waad igu dilaysaa dhulkaygii. Taasi ma shaqaynayso. Horta dagaalka salkiisa meeshaasuu daaran yahay. Taasaa keentay marka Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo, ma arkaysa, Mareexaana, inuu yidhaahdo si kiyaaro ah: Raxaweyn wax may ku hadloo dhan ha laga raro gobolka Gedo. Waa kan rasaasta uu soo daabulay, waa kan daraad markuu imaanayay Kismaayo uu ka imaanayay ama macnihi nabadayn, diyaaradda hubuu ku keenay, rasaasuu ku keenay, ma arkaysa, sanaadiiqduu furay, wuxuu yidhi nimankan meesha ha laga raro. Marka dagaalkan waa dagaal la soo raray. Hadday marka xisaabtu sidaas ay tahay, annagoonan labadaba u kala eexanin, Macalin Weyne wuxuu joogaa marka dhufayskiisii, waa lagu soo weer intaasi weerarka Mareexaan baa soo qaada. Saas ay tahayna waxay damceen inay marin habaabiyaan. Walaalka, haddii aad ka gardaran tahay, haddaad gar daran tahay, been lagama sheego. Annagu nabadda ayaanu boorinaynaa. Mareexaankaasi iyo Macalin Weynaha iyo Raxweyn nabad inay ku wada noolaadaan baan doonaynaa, laakiin sida ay wax ku socdaanna in la qariyo hadda meesha ma qabato. Mareexaan iyo Macalin Weyne midda dhex taalla allaare. Marka dagaalkii maantay kala bax oo kale Mareexaan u soo qaadeen, waxay dhaheen waa in lagu kala dhammaadaa meeshaan, ma arkayse macnihii Raxweyn waa markii la ciribtiri lahaa. Laakiin natiijadu waxay ku dhammaatay dagaalkii maantay in difaacyadii laga qabsado, ma arkayse, Mareexaan, in difaacyada la qabsado, magaalada ay gubato, kala fiig uu ka dhaco, ma arkayse, salaan iyo kala tagay sheekada inay noqoto, magaaladana sidan ay u gubato. Waa ku tusaaya, waxba qarin maayo. Magaalada qaabkay u gubatay baan ku tusaayay ku daateen maanta. Itoobiyaanka waxay ku yidhahdeen, ma arkayse, macnihii Shabaab weeye nimankan Mareexaanka. Itoobiyaanka laakiin waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi: nimanyow, laba qabiil baa meeshaan isku haya, Shabaabna annagu xataa mas-uuliyiin kuma lihin. Haddii mas-uuliyiin lagu leeyahay, Mareexaan baa ku leh. Sidaasi awgeed waa been. Niman yahow, biyihiina cabba, Etoobiyaanow hana soo kala dhex gelina, guryaheenana lagu soo weeraray. Itoobiyaankii way fahmeen. Haddaba Luuq nolosheeda sidee weeye? Macallin Weyne iyo waxaan fiirinaynaa marka Mareexaan yaa nolol ahaan, ma arkayse, macnihii khatar ku jira. Horta digaagga $6 lagu cuni jiray degmada Luuq maantay wuxuu marayaa $15. Sicir bararka dagaalkan ayaan kuu sheegayaa saamayntiisi. Ayaan dhexdaas ah dagaalkan markuu sidaan u dhacay, inta nabadoonka aan la dilin oo gogosha la isugu imaanayay, 78 baabuur oo, ma arkayse, ku socota dhanka iyo Garbahaarey Yurkud ayaa lagu celiyey. Baabuurtii ka soo baxday magaalada Muqdisho, Baydhabo ka soo baxday oo u gudbi lahaa dhanka iyo, ma arkayse, Garbahaarey, xarunta Mareexaanka uu degan yahay, horta waxaa lagu celiyey Yurkud.
Mareexaan waxaa lagu yidhi idinkuna waxaad rabtaan celiya, annagana macnihii dhankaanaan celinaynaa. Raashiinka marka xagguu ka yimaadaa? Markii waa la daayay nabadda kadib, haddana way soo noqotay. Raashiinka wuxuu ka yimaadaa dhanka Raxweynuu ka yimaadaa, dhanka Mareexaankana waxaa ka imaada baradho. Nimanka marka Macalin Weyne waxay celiyeen hadda dhammaan wixii raashiin geli lahaa Gedo, cunaqabatayn rasmi ay saareen. Ayaan dhoweyd kiilada sokortaa waxay gaadhay $20 ku dhowaad, haddana sidii bay ku dhowdahay. Ciidamada ma arkayse Macalin Weyne bariis iyo hilib iyo baasto iyo cambuulo bariis iyo saliid ayay daliiqaan dhufaysyadeeda iyagoo ku jira. Raashiin waa laga dhargiyaa. Qaadkana dhankan Xamar waa $50 ku dhowaad marduufkii. Baydhabana waxaa la siiyaa qaadka marduufkii $12, $15. Waa Xasan Sheekh wuxuu ka caraysay. Baydhaba farsamay isticmaaleen, Kenya toos ay ula xiriireen. Qaadka Xamar lagu cuno marduufka $50, Xamar waxaa lagu, Baydhabo waxaa lagu cunaa marduufkii $15, $12. Qaadkana free ugu tagaa. Marka nimankan kollay kuwa dagaalama qaad bay cunaan, qaadna ma arkaysa cibaado maaha. Si kastoy ahaataba marka Macallin Weyne waxay gooyeen sahaydii. Baabuur ka soo baxaya magaalada Muqdisho Yurkud ma soo dhaafayo. Yurkud meel la yidhaahdo ani ma aqaan, laakiin Yurkud meel la yidhahdaa jirta inta aan la gelin Luuq ah. Yurkud wixii baabuur la arkaayay raashiin waday, noloshii, saliiddii, haddii xataa rasaas lagu soo qariyey, wixii oo dhan Macallin Weynaa baakimay. Mana gardaraysateen haa, ka guura mana dhahdeen guryeenna haa, okay, idinkana noolaada. Mareexaan marka cunaqabatayn muxuu saari karaa isagana? Baradhada inuu celiyo. Baradhada ma celiye? Ma celin karo. Sabab, baradhada haddii la celiyo way hallaabaysaa, way baaba'aysaa, baradhadii way khasaaraysaa. Laakiin bariis iyo baasto iyo bur iyo sokor 5 bil, 4 bil, sanad xataa waddada way oolaan karaan. Hadda aan kula hadlaayo wixii gaari Garbaharey ku socday, dhul Mareexaan meesha uu degan yahay ku socday, Macallin Weynaa hor fadhiya. Dareewallada iyo dadka rakaabka ah, macnihii shoolad wax lagu karsada miya, I don't know, macnihii cuntay karsadaan, baabuurta hoostooday hurdaan habeen iyo maalin, meeshaasay fadhiyaan. Ma arkayse macnihii dadku way yaaba yihiin. Hal baabuur oo wada raashiin Yurkud kama gudbaayo. Taasaa dhalisay marka Maxamuud Sayid Aadan inuu yidhaahdo nimankan waa in laga saaraa gobolka Gedo oo dhan. Haddaba ma diideen mashruuceenna haa, inaan macnihii dad Etoobiya aan ka soo rarno, Etoobi Mareexaan ah, inaan dejino dhulkooda, aan deegaamayno, aan ku fidna, ma diideen haa, ha laga saaro. Sidoo kalena macnihii gudahooda ha laysu adeegsado. Macallin Weyne sidoo kale ha lagu khataaro, xil beena ha loo sheego macallin weynaha nafsadiisii. Ma arkayse macnihii nimankan way naga xoog badan yihiin, kuma aadno. Ma arkayse ha laisku jijibiye Raxweyn. Siyaasad noocaasi ayay qaateen, waana siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya uu ka soo dhiibay. Maxamuud Sayid Aadanna Villa Soomaaliya inuu joogay waad iga og tihiin, isaga iyo ninkii Ciid la dhahay. Waxaan rabaa dadku inaysan dambaabin. Mareexaanka Caabuduwaaq iyo Balanballe ka yimaaday ayaa meeshaas la deegaamayn rabaa? Maya, way ku jiri karaan shakhsiyaad, laakiin Mareexaankan dagaalka uu ka bilowday hadda in la deegaameeyo dhulka cusub ee Luuq Digil aw Mirif la leeyahay oo daaqsinta ah, macnihi waa deegaamaynaynaa, waan dejinaynaa ay dhaheen, teendhooyin baan u dhisaynaa. Dagaalka uu ka bilowday hadda oo ma arkayse Mareexaanna uu ku go'aan qaatay siyaasiyiintooda in Digil aw Mirifle laga saaro, waa Mareexaan ka yimaaday Etoobiya. Lama soo dejin, laakiin diyaargaroobaa la yidhi. Oromaa soo burisay miya? Aniga moj. Macnihi in la soo raro oo meeshaan macnihi lagu deegaameeyo, wejiga lagu keenayana inuu noqdo qaxootinimo. Teendhooyin baa hay-ada u dhisaayaan, qaxootiya meeshaan la dejinaa, after jiingado iyo buushash bay dhisanayaan, annagaa iskaley dhahayaan. Macnihi qoom dhan in lasoo raro, meel la dejiyo, kadibna hubkooday wataan, walaalahooda kalea deegaankan macnihi dhinac ka degan, guddoomiyihii degmada waa iyaga, taliyihii waa iyaga, sidaasi inay ku qabsadaan.
Marka macallin weyne wuu diiday, wuxuu yidhi: "Niman, annaga dhulkeenna ma la deegaamayn karo." Saas maa leediina, adinkaaba guuraayaba. Marka macnihii aniga hadda daraad waxaa fariin ii soo diray walaalo Mareexaana. Waxay ii soo direen fariin, qaar Yurub bay joogaan, intaan ka sheegay lambarkooda. Waxay ugu dhaheen: "Macallin weynaha aa sheegaysid iyo Raxaweyntu waa dad, ma arkayse, beeraha falfalo oo masaakiin ah, waxay dagaalami karaanna ma jiro." Haddaba hadday sidaasi tahay, aniga beer in lagu faanaan ogaa-e. Adduunkan xataa marka la dhinto meesha lagu faantamo waa beer, waa janno. Ilaan jannadu waa beer oo Ilaahay noo diyaariyey, Ilaahay hana geeyey. Haddiiba beer cay ay noqotay iyo falitaankeeda, maantay beerta wixii ka soo baxay, haddaa beer adiga ka faantay, beerta wixii ka soo baxay maanta waad u dhimanaysaa. Marka ilaan beer wixii ka soo baxay baa baabuurtaasi saaran, geley iyo misage iyo bur iyo bariis iyo baastaa saaran. Marka kii beerta aa ku caynaysay, beer falataa tiin aa dhahaysay, maantay waxaa weeye isaga wuu nool yahay, adigana ciriiri baad ku nooshahay, gaajaad u dhimanaysaa. Marka qof walba meeshay gaarsiiso waay, afxumada natiijadeeday leedahay. Marka yaa go'doon ku jira? Waxaa go'doon ku jira Mareexaan. Yaa gardaran? Waxaa gardaran Mareexaan. Garta Allay taqaanaa. Hadduu macallin weyne gardaran yahayna wuu gardaran yahay baan leenahay annaga. Yaa guriyadadow soo weeraray? Mareexaan baa soo weerartamay. Yaa dhul dadow doonaya? Mareexaan baa doonaya inuu dhul dad uu deegaamaysto. Yaa dagaal Villa Soomaaliya ka soo raray? Mareexaan baa siyaasiyiintooda Villa Soomaaliya Farmaajo iyagoo taageersan 180 digrii intay iswareejiyeen, Hawiye oo dowladnimo ka tegey, Xasan Sheekh Maxamuud dabada la galay, dagaaladana macnihii wadar ogol doonaya inuu ku burburiyo. Yaa Hawiye u shaqaynaya si Shabeellada Hoose loo qaato, Raxweyn go'doon loo geliyo? Geda ka soo xira, Mareexaan baa loo soo dhiibay. Marka Mareexaan laba yuusan isku darin, yuusan isku darin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo nin Soomaali ah walaalkood. Maantay qorshaha ay wadaan waxaa weeye: Farmaajo doqon weeye, wax nooma qabanaye, waxaan ka wareeganaynaa, waxaan dhisanaynaa Saacid Shirdoon oo naag Habar Gidiroo sacada qaba oo Holan ay u degan tahay miya mooji. Sidaasay meelaha la taagan yihiin. Taasaa keentay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kambeynkaygii shaqo kuma liidiin uu yidhaahdo, ee macnihii Kulanajiis oo Mareexaan la ah oo taliyihii sirdoonka ku-xigeenka u magacaabay hadda ka hor, iyo ninka la yidhaha Cabdishakuur Inamire, ma arkaysa, ee Xasan Sheekh Maxamuud u galeen, ay dhaheen: "Xasanow, ilmahabreedaan ahayn." Kow, Farmaajo markuu joogay Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku ahaa, Xasan ilmahabreed ma ahayn miya? Hooyooyinkiina Xawaadle ma ahayn miya? Markaas had walba meesha ay ka qoyan tahay, had walba meesha, ma arkaysa, macnihii ay ka shidan tahay ayaan kula daaranaynaa. Waxaan u sheegayaa Mareexaanka macnihii ee waxgaradka ah: war hoy, nimankaas iska qabta, way gardaran yihiin. Haddaad ku taageertaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macallin weyne biyo laga cabi maayo. Ani gardarrada aadaan u necba. Walaalkay hadduu gardaran yahay, runta in loo sheegaan rabaa. Runta u sheega Mareexaanow, idinkama saarayso macnihii Raxaweyn waa inaad caysaan dadkii idin soo dejiyey, inaad dhahdaan beer falataxun waaye. Goorta beer la falaacay ay noqoto anigu ma garanaye, adduunka beeruu ku nool yahay. Jaahilnimada Soomaaliya haysta wey. Mareexaan waxaan rabaa dad waxgaradaan ku ogahay oo macnihii rag iyo dumarba leh, colaad bay idiin soo rareen. Hadda wax badsana wax beel bay leedahay.